Imiday gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaasi waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayeyda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogaan mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ay ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo, waayo maanta haddii taa ay samaysay Hodan.
Isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheedu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdha isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Bilica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadha hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jidhkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jidhkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaanayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabaro badan ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabta qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Subxaana watacaala fidnadaas inuu naga damiyo, miskiintaasna Ilaahay cadaalad inuu siiyo. Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay. Dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan. Maanta Ilaahay hadduu ka raali noqdo waxaan rabaa inaan ka hadlo, weliba aan aaminsanahay ka hadlitaanka aan mawduucan ka hadlaayo inuu igu yahay waajib, waayo haddii annaga dhan aynan isku si uga soo wada jeesan, isku si u cambaaraynin, oo aynan waxa noocan oo kale aynan ka wada digin, waxaa suurtagala in ay nagu soo noqnoqoto. Naagtan bahalada ah bini aadan maba lagu tilmaami karaba, waayo marka aan arkay gabadha yar sida ay u cuntay, ay u googoosatay, wallaahi waxaan isiri waxa kan bini aadan miyaa cunay? Yacni ooma bini aadana wuxuu isku bedelay inuu dad cuno, mise gabadhan ey ayaa cunay? Subxaan Allah, jirkeeda meel ay u reebtay haba yaraatee ma lahan. Mawduucaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, Gaalkacyo ka dhacay. Balse intaana u gudagelin, hadduu waagu kuu baryay, nabadgelyo caafimaad aa kusoo toostay, Ilaahayna uu ku siiye mar kale in aad neefsatid oo aad soo kacdid oo aad dunidaada, yacni muraadyadaada iyo danahaaga ka qabsatid. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid Nimcada markaasi uu Ilaahay kuugu waabariyey mar alaalay markuu afkeena, yani waagu noo bariyo, afkeena abarno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan, duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, galab wanaagsan, xili walbo ay markaasi kuu taha wanaagsan. Horta waxaan aad u cambaareynayaa marka hore, aad iyo aad weliba u cambaareynayaa naagta sida arxandarada ah, bini aadanimada ka baxsan, aada isleedahaba tan insaaniyad yar kuma aysan harin miya, gabadha yar ee masaakiinta ah sidii bahal camal u cuntay. Aad ayaan u cambaareynayaa, waana ku faraxsanahay in anagoo wada midaysan, haddii ay tahay rag, haddii ay tahay shuyuuq, haddii ay tahay shariifyo, haddii ay tahay tiktokaro, haddii ay tahay social media noocyadeeda kala duwan, Facebook, YouTube, meel walbo naagtan laga soo cambaareynayay lana waday sawiradeeda. Laakiin waxaan aad yacni ula yaabo, ula amakaagaa waxay tahay cambaareyntayda kadib ama intaanan muuqaalka gudaha usii gelinba, midda aan la amakaagoon qaada waayaa waxay tahay hooyo intaasoo caruuro dhashay, taqaano dareenka hooyanimo, yacni intaasoo caruura usoo dhibaatooto, aragtay macaanka ay owlaadu leeyihiin, sidee ayay gabari qeyrkeed, yacni ileen ayadaba hooyaa soo dhashay ay dhashay, ay sidaani ugu dhibaatayde. Mararka qaar aan ka hadlayo mawduucyada social mediaha la falanqeeyo, aniga sida aragtidayda ayaan uga hadlaa. Horta naagtan haddii maaragta aniga la ii keeno, marka koowaad waxaan u baari lahaa qaab maskixiyan ah inay caafimaad qabto, waayo isla markiiba waxaa igu soo dhici lahaa qofkaani horta ma tahay qof caafimaad qabto, ma tahay qof yacni maskixiyan fadhido oo lagu tilmaami karo inay tahay qof caafimaad qabto. Sidoo kalena waxaan maanta ka Soomaali ahaan anagu u naqaanaa qofku inuu caafimaad qabo inuu labisanayo, howlihiisii nolol maalmeedkiisa uu qabsanayo. Laakiin sooma ogdiin dad caafimaad qaba inay nala labisan yihiin, inay ilmo nala dhalaayaan, inay nolosha dhinacooda ka wataan, haddana aysan ahayn dad caafimaad qabo? Maxaad isku dhihi kartaa marka ayaan way ku tiri naagtaani ma caafimaad qabto? Naagtaan ma caafimaad qabto midda aan ku iriyaa waxay tahay ayadoo horta 35 jir, 36 jir ah ayay sidii ukuntii ilmo u dhadhashe, sidii ukuntii. Qaar ay dhihi doona maasha Allah dheh, naawey istoogatay, maxaan maasha Allah dhahaa? Sidii ukuntii ayay u dhadhashe. Ilaahay subxaana watacaala haddii uuna yidhi owlaadaan idinku irsaaqa oo owlaad dhala, Ilaahay xigmad ayuu noo raaciye. Xigmadda uu noo raaciyena waxay tahay in 2 sano hooyadu ay canuga nuujiso. Waa xigmad meesha ku jirto. Naagtan sidii dooradii ayay ilmaha isugu taruurixda. Waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay dumarka aaminsan ninkuu ku jeclaanaya haddaa ilmo badan, wiilal badan u dhashid, gabdho badan u dhashid. Anigu marka sababta aan u leeyahay way xanuunsan tahay waxay tahay, soo ma ogdiin hooyooyinka marka ay ilmo dhalaan umusha ama ay ka baxaan ama uurka intay wadaan ama markay umusha ku jiraan in xanuuno ay ku dhacaan, xanuunadaas oo weliba laga yaabay dalkeeni inaanan laga aqoonin. Weliba ayadu waxayba kusii nooshahaba Gaalkacyo. Waxaa suurtagala inaan laga aqoonin, waxaa suurtagala inaysan meediyaha daawan, waxaa suurtagala inay jaahilo tahayoo waxba aysan baranoo waxna aysan aqrinoo waxna aysan search garaynin. Ka waran hooyo aanan maalinkii taqriiban waxaa laga yaabaa gabadhan in la guursaday canugeeda 15 iska dhibo, adigu wow hadday tiraaba 20 iyadoo gaartaa la guursadaba, wow markay tiraaba iska dhibo, ama 19 ama 18 lagu guursaday. Sanad walba waa ay dhalayday, sanad ay nafsadeeda yacni nasiino siisay oo istiri alla naso ma ay jirto. Qof marka waxay noqonaya qofku maskaxiyan xanuunsan. Waxaa laga yaabaa xanuunadaas ay ama dhakhtar u tegi laheyd ama ay qaab yacni social media inta ka daawato fiiri laheyd waxaan ay dareemayso, ay isdawey laheyd, inaysan aqoon u lahayn. Gabar masaakiinahay marka waxay usoo wadanaysaa in ay caawiso. Waxaa suurtagala inay gabadhii cunto, waxaa suurtagala inaysan dareemaha iyo sida ay u kacsan tahaba inaysan aqoon u lahayn. Kuwa sii darso, gabadhan keliya maahane, gabar Oromaa hadda kor usii joogtayoo hadda ka hor loo geeyayoo $7,000 oo ninkeeda ka bixiyeyoo, maxaa la dhahaaye, naagtan waa naag hore dilaayad usoo aheedoo ma ahanba naag hadda lee sheekada bilowde. Anigu marka waxaan qabaa ka aqliyan naagtan marka hore horta in caafimaad ahaan loo baaro, si bal calal aqali ciqaabteeda hala marsiiyee, dumarka yacni loo ogaado ilmaha iska taruurixinaya, yacni ilmahan inay ilmo fara badan kuu dhasho iyo intii ay markaasi hayso inay kuu koriso tee wanaagsan, si bulshadeennu markaasi ay ugu baraarugaan. Waayo sidee ayay ugu dhiiri kartaa? Dil keliya maahan, Inay gabadhii jirkeeda meelba meel ka goosato, sidee ay ugu dhiira kartaa inay xubinteeda taranka u gudubto? Sidee ugu dhiirageli kartaa ilaa inay birayn way biraynaysay, ilaan qoorteeda gabadha waa qalantee, inay ilaa xaddin maa heerkaas dilka uu ka gaaro? Say qof caafimaad qabto oo og in ciqaabi ka dambeydo oo og in lasoo qabanayo, sidee ayay ugu dhiira kartaa? Midda kale, hadday maskixiyan iyo aqliyan fiyowdahay, qof aad ciqaabaydid oo dhibaataynaysid seebaad u duubee? Muuqaalka waad aragteen ay leedahay naayaa sidii aayad Qur-aan. Subxaan Allah, waxaad moodaa canug Suuratulfaatixa la baraayo oo maanta dhan la leeyahay aayadda shaqalkeeda iyo kasradeeda iyo damadeeda iyo yacni xafid la leeyahay camal ayaad moodaa inay gabadhii ugu xifdinayso meeshii markaasi ay titirayse. Ha u malaynina waxyaabaha noocan oo kale ah, yacni wax diiqu markuu dhawaaqa dhaco meediyaha maanta noo soo gudbinaya maahane. Ka bii'a ahaan runta markaa isku sheegno, waxan iyo wax ka daran ayaa dalkeeni hooye ka dhaco. Xuquuqda gabdhaha yaryarka ee shaqeeyo Soomaalidu waxaba yaraatay aqoonay u leeyihiin ma lahan. Gabdhihii gobollaa laga soo waday, Xamar oo kale hadda waxaa la keenaa gabdho gobollada laga soo waday, waxay jirtaayoo kale 15, 16, 17, 14, 13. Waxaa la yidhi hooya iisoo shaqeey, ama $50 ama $60 ama $35 ama $40, wax lamid ay ku shaqeeyaan. Gabdhihii xataa maalinka jimcaha ah ma ay nastaan. Yacni dhaqankii dhan wuxuu marka yahay yacni dameer camal in gabadhii loogu soo diro. Dameerkaa badaalo maalinka jimcada xataa qofku uusan ku shaqeynuu nasiyaa. Jimco xataa nasiina ma yaqaanin. Gabdhaha shaqa ahaan loo soo dirsado, gobollada laga soo dirsado, gurigaas unbay ku nool yihiin. Jimco xataa nasiina ma yaqaanin. Haddii xataa familkaana uu baashaal iyo wax aado, gabadhaasi sooma baashaasho, ama canugay ku raran tahay ama ilmihii kala celcelinay. Yacni nafsiyan gabadhaasi caafimaad iyo jismiyan midna maba haysataba. Habeen iyo maalin waa ay shaqaynee. Intii yareedee la yiri soo bax magaaladan aadaynaana, waxaa suurtagalaya ilmihii ku raran tahay inaysan maskixiyan yacni u baashaalaynin. Hablaha Soomaaliyeedna ilmaha uma dhalaan. Awood ma u leedahay ilmahan inaa koriside? Waa un iska dhalaan. Markaa fiirisid, wallaahi waa un iska dhalaan. War calal aqali ku feker, sanadkan waa aad yacni uuraad wade, sanadka kale ilaa canugaagu uu ka gabgabaayo ka gabgabaayo waa howl aad u adag. Isla sanadkaasi gudaheeda ay uur ku yeelanayaan. Hooyada ugu macquulsan, ugu macquulsan waa Ilaahay intuu diinta ku sheegay kuwa markaasi ku dhaqma xowleyni sanatayni kaamileyni xowleyni, yacni labadaas sano oo sanatayni kaamileynka ahay naaska awlaadda la nuujinayo in hooyadu ay ku nasato. Waayo sanadka koowaad markay nuujiso, sanadka kale ayada waqteeda waqti nafsadeeday waqti gelin kartaa, maskixiyanay u nasan kartaa, jismiyanay u nasan kartaa. Ma ahan hooyo daalan. Laakiin hooyo 12 canug laga turuuriciyo sidii dooradii wax u dhalay, halkee ayay maskax caafimaad qaban ka keenay? Waa kana bulshadii kusoo noqone, waraabay noqone, midaanoo kale ilmihii cune. Waxaan kaloo maqlaaye naagtaani waa lala guursaday. Naasooma ogdiin Faarax haddii malaayiin loo dhalana shan, waxaa la yidhi shan uu dhalay shantiisa uu dhuuqo uu ka jecel yahay. Faaraxan aad u malaysiin dumar badana, wallaahi xaqiiqatan waxaa jiro isku baragaraamiyo ninkaaga owlaad sanad walba u dhal si uusa kaaga tegin. Ninkaaga goormaad horta keergarayna? Ninku keergareysuu rabaa, waqti in lala qaatuu rabaa, nafsad fiyowa ninkii waqti la qaadan karto, nafsad fiyowa la sheekaysan karto. Ninka owlaad keliya kuuma guursanin, labadiina owlaad keliya inaad dhashaan, turuluq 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 inaad siisaan keliya miyaad isku guursateen? War waqti marna idinku wada qaata, marna owlaad dhala. Lagama fakaro. Naagtii waxaa ku baragaraansan sida ninkii uu sheegayaba, Allah heblaayo waa isla guursanay, shanay marowsaa, aniguna saddexaan marooya. Tartanay ku jirtaa, tiyay rabtaa inay soo qabato. Uma dhalayso ilmahan. Horta adigu ma kori kartaa? Awood ma u leedahay? Dumar marka noocaas wax u dhalaayo aa gabar yar oo 15 jira inta soo xaraystaan oo xataa aanan awood u lahayn oon ka soo bixi karinba shaqadan iyo waxaan loo diraayo, aa mas-uul looga dhigaa. Maba noqon kartaba mas-uul. Maskaxiyan ma caafimaad qabto, jismiyanaysan caafimaad qabin. Waxaa laga yaabaa ninkii xataa inuu naag lasii guursaday oo problem iyo arrimo adduun ay ku furan yihiin. Maxaa diidaya marka inay gabadhii si bahala u cunto? Maba ahanba wax caafimaad qabee. Bulshadeennu taasna waa inay ka dhiidhiyaan. Waa midda kale, naagtan gabadha yar ee masaakiinta ah xuquuqdeeda ku tumatay. Horta adduun hadday ku fakato, ilaan waa isnaqaanaayo, reer Qansax iyo reer Qurac ayaa magaalada ka jira. Soomaali haddaan nahana qabiilaana googooyey. Haddii xaq wax lagu sooraayo, gabadhii masaakiinta aheed ee Luul aheed ayaa xaqeeda heli laheed.
Waan isnaqaanaa, qabiil iyo qabyaalad ayaa adduunka oo dhan naga burburinaysa, aakhiradeennana haleynaysa. Soo marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa adduunka hadday ku weyso oo xaqeeda adduunka yani loogu soo dhici waayo, Ilaahay inuu qiyaamaha nagu tuso oo aan ka mid noqono kuwa arkaayo qaabka midan loo cadaabayo. Ilaahay hana tuso, waayo yacni waa dareen aad u xanuun badan qof bini aadana oo ilmahaaga la mid ah oo maskiina oo gabar yar ah oo kusoo mutaysato oo risiq yaroo bidha bidha aa siinaysid inaad si bini aadanimada ka baxsan ula dhaqantay. Ani midda kale waxaan isweydiiyey, naagtaani gabadhan keligeed ma dili karto, akiid waa lala dilay, waayo canug 5 jir ah ayay kugu adagtahay inaad keligaa dishidood biraysidood nafta dhaafisid. Seebay u suurtageli kartaa gabar 14 jirta? Inkastoo dadku waa ay kala yihiin. Ilmo waxaad arkay aanan lagu gumaysan karin 10 sano, ilmo waxaad arkay 5 sano aan lagu gumaysan karin, ilmo aada u dhiifoon. Laakiin gabadhan haddii iyadoo yaroo kale shaqo lagu bilaabay, gumaysigaba ay ku indhaqaadatay, difaaca nafsi wax la dhaho ma garanayso, ilmuhu ma garanayaan. Laakiin canugu hadduu meel kalsooni ay ka jirto uu kusoo koray ama Ilaahayba uu u dhaliyay, ilan dadku way kala karti badan yihiin, way kala aqli badan yihiin, way kala dhiifoon yihiin, way isdifaaci lahayd. Midda kale aan la yaabo waxay ahayd gabadhaani xoryaday haysatay. Gabdhaha yaryar ee idaawado waxaan leeyahay, cid kale intay iska daysid, gurigaaga haddaad dhibaatooyin ka dareentid, albaabka furo. Meeshii aad ka helaysid yacni deganaansho. Tacadiyo haddaad waalidkaa kala kulantid, waalidkaa Ilaahay subxaana watacaala waalidka iyo ubadkiisa wuu u kala xaq soore. Tacadiyo haddaad kala kulantid xataa waalidkaaga, waa in aad naftaada difaaci kartid. Waaliday ii yihiin iyo walaaley ii yihiin iyo waa ku qasbanaa inaan u shaqeeyo iyo wax la dhaha ma jiro. Waan ogahay waxa ay daawanaya gabdha yaryar, difaaci nafsi waa inaad la imaatiin. Aniga Ilaahay waxau yacni igu irsaaqa, alxamdulilah, ilaa yaraantaydii wallaahi haddii aan arko shumaa saaraya sir qofku meeshuu rabaa iga jiro, difaaca nafsi wax la dhahaan haysa jira. Anoo yar ayaan waxaan dhihi jiray waxaas iyo waxaas layguma suubi karo, waxaas iyo waxaas uma qalmo, xuquuqdayda wax kastoo dhaco yacni waa ilaasha jira. Waxaa laidinkaga baahan yahay marka marxaladaha noocan oo kale haddaad la kulantihiin, ilaa intaas intaysan ila gaarinba, qofka haddii aa aragtiin inuu idin dhibaataynaayo, inaad difaaca nafsi isla markiiba gashiin. Yacni meeshaad ku dhibaatoonaysid waa laga xararaa, waa laga haajiraa. Diinta qabto, aqligaa qabo. Yacni ma ahan inaa meeshii lagugu dhibaataynayo aad sii joogto ilaa nafta lagaga qaadaba. Gabdho yaryaroo shaqaynayo akiid waa ay daawadaan. Waxaan kula talinayaa, aabbaha haddii uu ku yiri iisoo shaqey ama hooyadaa ku tiri iisoo shaqey, kuma qasbanin meesha lagugu dhibaataynayo inaad sii joogtid. Meeshii aad u aragtid inaad ku noolaa kartid ayaad waalidka uga soo shaqaynaya. Meeshii kale soo maahan, waa inaad ka haajiri kartid oo lugta aad furo kartid. Ilaahay muxuu aqli kuu siiye oo indho kuu siiye oo lugo kuu siiye oo gacmo kuu siiye, waa in aad adeegsatid. See marka ilaa gabadhan oo kale maskiinta ah dugsiga markii aaday faka kartaa, qashinaan soo daadina intay tiraa faka kartaa, meelaha markay iska fiirfiirday albaabka faq intaas kasiisa faka kartaa. Qadarka ma diidanin, laakiin waa in aan ubadka kale ama jiilka kale haray aan ka baraarujinaa. Naagtan bahalada ah ee intaana owlaada inta taruurixday hal gabaree gurigeeda soo gashay, anigu mar waxaan isweydiiyey, dembiba haygu ahaatay, waxaan idhi ama wiilkeeda weyn gabadha dhibaato jinsiyan u geystay ama ninkeeda ama qaraabadeeda ay sidoo kale u geysteen, waayo gabadha waxaa laga helay in dhibaato jinsiya macnaha loo geystay. Inay fahmaysayna aan rajaynayaa. Soo marka makiiskan ayay qarinaysay oo saas la ajrigeed si gabadhan aysan u hadlin ayay nafta dhaafisay. Taa ayaan isweydiiyey. Ogaada laakiin wallaahi ogaada, dumarku xiliyada ay dhalayaan xanuuno ku dhexo ayaa jira, waana aan kasoo hadlay. Depression wax la dhahaa jira, wuxuu kuu diidayaa inaad shanqar maqashid, wuxuu kuu diidayaa inaad awlaadaada u adkeysatid, wuxuu kuu diidayaa xataa hooyooyinka qaar xataa baby-ga yar ay dhaleen, ilmaha yar ee sabigaa lagu irsaaqay ayay nafta dhaafiyaan. Macaadalaahi tiyo sanad walba dhalaydo, ayadoo haddaysan nafta isdhaafin ayaaba nasiib la joogaaba. Gabar waxaan aqaanaa hadda ka hor jaar aan ahayn. Gabadhaasi dadku waxay dhahayeen xanuuno maskixiyan ay qabtay. Anigu markan dambe ee aan bilaabay inaan wax search gareeyo ayaan ogaaday adduunka wax yar hadda haddaan dareemo, fartu hadday xanuunto waa search gareeyaa, waa qoraa. Ilmahayga haddaan wax yar ka dareemo, khaasatan baby-gayga yarka, maanta haddaan xanuun ama si aan ka dareemo waa search gareeyaa, dhaqaatiiraa kuu soo baxaysa. Gabar marka waxaa jirtay jaar aan ahayn. Gabadhaasi ilmo yaroo waxaa u joogay adigu bilooyin jiray iyo laba caruur oo kale. Gabadhii waxay go'aansatay inay nafta isdhaafiso. Qof asagu marka laga yaababa marxaladaha soo wajihi kara inuu asagu nafta isdhaafiyo, qof kale u arxami maayo. Gabadhii Intay isdaldashay oo ilmihii yaraa kaliya reebatay ee labadii kalena iska bixday, naftayna isdhaafiday. Ilaahaan ka magangelaynaa. Soo marka yaynan u arag, yani qaarkiin yaysan u arag inaan gabadhan ku difaacayo maskaxiyan ayay xanuunsantaha. Gaalada waxaa la dhahaa marka nin yacni gaala uu dembiyo galo, ama dembi yar ha noqdo ama dembi weyn yar, yani dembi weyn ama dembi yar ha galee, waxay dhahaan maskaxiyan waa in la baaro. Halka qof muslina markuu dembi galo hala baara iyo kiiskiisa muxuu ku salaysan yahay iyo midna la isma weydiiye, isla markii maxkamada la saaraa waxaa la dhahay. Ha u fahminina markaa ayaan naagtan miyay waxay u keeni rabtaa, macnaha maadaama muuqaalkaygu laga yaabay meel dheer inuu gaaro, yacni in ay kiiskeeda ku daboosho ama maskaxiyan xanuunsaneed. Sidaa kama wadee, ujeedkaygu wuxuu yahay in hooyooyinka sanad walba ubadka dhala inay ku dhici karaan xanuuno nafsiyan ah oo ay ka feejignaadaan oo ubadka ay kala koriyaan. Ujeedkaygu waa sidaa. Sanad markaad uur wadid, sanadna aad dhashid, sanadka kale adigoo dadaalaya xataa hadday kugu imaato, ilaa marka qaar anagoo dadaala inay caloosha noo galaano, qadar Ilaahay taa waa mid gooni ah oo waxba kama qaban kartid, laakiin ilaa xaddin maa naftaada jeclow si aad owlaadaadana u badbaadisid, naftaadana u badbaadisid, quruxdaada iyo dheehaaga iyo shakhsiyadaadana aad u badbaadisid, ilmo caafimaad qabana aad beri usoo saartid. Mid ka yare markaad aad dhalaysidna maskax caafimaad qabta aad kusoo dhawaysid, laakiin kiioo dabada kugu dhegan, darafka kugu dhegan, inaad mid kale butuq siisid, ilmihii oo laga yaabo inuu saantii la dhacdhacaayo ama uusan weliba saan qaadin. Ama ma maqli jirtay umushay uur ku qaada iyo waa isku nuug iyo maxay ahayd wixii la dhahayay, wixii kaloo la dhahayay maxay ahaayeen waxyaabahaas? Dadku waxay moodaan wax sahlan. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi isnad wax sahlan. Maskixiyan ayaa qofka xanuuno soo weerarayaan. Kii ayadoo ka bogsatay oo jirkeedii weli uusan isku imaanin, oo xiliyada jirka hooyadu umusha ay taa uu isku imaanayo aan ognahay dhibaatooyinka iyo xanuunada ka imaan karo, ayaa mid kale u caloolgalaa. Bii'aday xataa iska daa gurigeedee ay dhibka noocaana la geli kartaa. Marka ujeedkaygu wuxuu yahay in aan taasna ka feejignaano, hooyooyinkuna ubadka ay kala koriyaan. Naagtan marka anigu waxaan u arkaa bahalada ah, sababta ay bahalka u noqotaba inay maskixiyan xanuunsan tahay, aysan ahayn qof caafimaad qabto. Marka hore in la baaro si bulshada looga digo ubadkan yacni laysku daba xijinaayo, si hooyadu ay fursad u hesho hooyo caafimaad qabta, ubad caafimaad qaba soo saartee, jiilkuna markaasi wuu badbaadi karaaye. Hooyooyinka iyo aabbayaasha la siiyo yacni daraaso ama muxaadaro looga hadlaayo in ubadka la kala koriyo si bulshadu ay u noqoto bulsho wax soo saar caafimaad leh. Ujeedkaygu marka waa saas. Weliba waa ka digayaa in aynan qadiyadani ama kiiskani aanan lagu daboolin ama aanan qaab qadyaalad ah iyo odayaal wada fariista iyo waxaas inaysan dhixin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa gabadhan yar xaqeeda Ilaahay inuu ka soo saaro. Muuqaalkan waxaan idinka rajaynayaa inaad sheergaraysaan oo meel dheer gaarsiisaan si qof walba oo naga mida uu u gaaro, naagtan loo mucaarado. Farxad weliba waxaa ah ayadoo ubadkeedii iyo ayadii sawradeedii sidaa loo wado. Waa bahal, anigu bini aadamaba ku tilmaami kareen qofka noocan qof u dhibaateeye. Caqaab adduunya hadday ka badbaado, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid aakhiro inuusan Alle ka badbaadin, waayo Alle waa cadaalad badane. Sakiirtaas maskiinta ee hadda hadday rabtana aanan qaangaarin, dad baana 14, 15 ku qaangaarin ilmaha ahe, sabigaas sidaa u cuntay. Ilaahay haddii adduunyada ay qabiil qabiil uga fakato, Ilaahay ayayna ka fakanaynin. Ilaahay xaqeeda asoo heliyo adduunka weliba Allah nagu tuso si kuwo kale ay tusaale ugu noqoto. Soo ma ogdiin waxaa jiro kuwo badan oo maanta meediyu uusan arkayn oo shaashado yacni lahayn oo sidaa iyo si ka daran ilmo u dhibaataynayo oo tacadiyo fara badan ku haayo? War qofka haddaa isfahmi weysiin ka yacni imood dheh. Anigan hadda idinla hadlaayo, xilli aan umul ahaa, haddadan xilligaan umusha ahaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah umusha dhexdeediyaa gabar i caawinayso 8 bilood taqriiban ila soo joogtay, daashay, markaasay iga tagtay. Ma shaqada bada doontay istir ool waa caawi jira, wax walbaan la qaban jira, ma aqaano shaqada maa kugu badnays mister. Gabadhii waa iga tagtay. Gabadhii hadday iga tagtay, gabar kabaan kugu salimaya tiri. Gabadhii la ii keenay habeenay tiri waa imaanaya, habeenkii way soo daada. Waxaan iri subaxi ha imaato. Subaxi 2 saacay ii imaatay. Ilmihii xataa quraac waa u suubi waayey, waayo umusha habeenkii oo dhan waa dhafray, maalinkii inaa seexatid waa. Kabacdian albaabkii ka furay, waxaan ku yidhi abaay waa kaasaa, waxaa qaban kartid nadaafadda waxaasaa ku qabanay, alla macag. Boorso weynay wadataa, boorsadii unbay inta fadhiga dhigatay ayay fadhigii digtir ilin xaloo dhanayba dhafreedaba. Anigu mulan ahay, dulqaad malihi, Waxaan u baahanaa quraac in la ii suubiyo. Sababta aan lacag u dhiibaayo, haddaan wax qabsan kara $200 ma dhiibeen. Gabadhii way seexatay. Waxaan leeyahay, gabadha meeshaan qarayday wax ma qabanaysa miyaa? Talo maxaa ku dhacay? Dig hadayba iska tiriba, anigii hudadeedii kama kicin. Quraac suubsashaan galay. Quraacdii dhex markaan marsiinaa, inta soo kacday tiri, "Keen aan kaa qabtay." Waxaan kuu sheega ahandha albaabka iiga dagolaal macaanto. Markaasay yaabto ama kaagtay. Anigu waxaan iri, fiiri, anigu kuguma xadgudbaayi. Maalinkii koowaad laba qaawan isma qaado. Haddaad ii jiifatay waxaad soo wadidii webiga waaweyne, orod walaal maxaanta, boorsada albaabka kuma taalahaa, soo hore u qaadaan ku iri. Anigu qof i caawisaan rabaay. Soo marka qofku xilligaasi yacni dulqaad ma lahan. Markii dambe xataa gabadhaas waxay tiri, "Baraabee, shaqada saa kuugu qabanaayo, qof fiican aan gadaal ka noqdaa laga yaabaa, ha igu nicin." Okay aan iri. Aakhirkii waxay bilowday haddana inay waxaan qaba haddaan ilaalin qofka isbuuca koowaad wixii fahansiinaya gurigaaga sidaa u nadiifsatid, in gurigii isagoo qayb dhar yaalaan, qaybna ay nadiifdo, qaybna ay ka boodboodo. See camal baa markaa idina qafuurkayba ii daaroosa, adeeg noo soo qabo, ma aqaan Carabta hadalkooda, kuma hadlo, ma degi karo, wiilasha u dirso waa maqan yihiin. Waxaan ku yidhi, baa Axmed kuu sheegaa, kistaadina waa kaasoo damagabayaay, orodoo saaxiib macaanto, naa qafuur ii taagay, islama joogi karnee, qof umuloo masaakiinoo caamaad fiican u baahanaahe, iska dhaqaaji. Go'aanaan kaa gaaray, mana ila sii joogay, sida iska bax. Waa iska dire. Haddii markaa yacni qofka xataa xilliyadaas, anigu xilli aan caafimaad qabo, alxamdulilah, xanuunadu maskixiyan tahay aanan qabinay ahayd, laakiin hooyadu waa maskiin, waa daciif xilligay umusha tahay. Marka mawduucaas macnaha ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay qofku xilligaasi dulqaadyo ma lahan. Ilaahay marka waxaan uga rajaynayaa gunti iyo gunaanadka gabadhan in Ilaahay uu xaqeedii soo daahiriyo, naagtaasna adduunka aqaabteedii ay gabadhan yar ku marsiisay in Alla uu ku marsiiyo, dadkuna aysan noqon yani dad adduunyo ay qaadatay. Ilaahay uga cabsadaan saqiirtaas la dulmiyey, Ilaahay uga cabsadaan. Idinkuna ka dhiidhiya, meel walbo aan ka dhiidhino, ha laga mudaaharaado si gabadhaas xaqeeda loo soo dhiciyo oo qabiil iyo qararaf iyo qansax iyo qurac aysan sheekada u noqonin. Muuqaalkaygana meel fiican gaarsiiya. Waana ka xumahay, waana ka dhiidhinayaa, waana wax bini-aadanimada aada uga baxsan in ilmahan yar sidaa loo galo. Xuquuqda ilmahana ma ahan ayagoo saa u yar in wax walbo yani loo diro, lagu shaqaysto. Gaaladu teen age, yani 18 ay ka bilaabaan in ilmuhu ku shaqey karo, halka anaguna 13, 12 ilmaha yaryara ugu fiican aaba la yiraahba lagu shaqa bilaabayo. Ma caawiyaan, wax lama qabtaan. Gabadha Soomaaliya kugu caawinaysa daa wax la qabsato, wallahi way kula yaabee, waxay ku leedahay, "See camal shaqadiyaaba ila qabane?" Waayo maba ayba u baranba, waxay moodaanba yani way isla sheekaystaan gabdhaha shaqeeya, naahiblaayo naagtaad u shaqaysa ma qumaya. Gabadha ila joogta Soomaaliyaan arki jiray, wallaahi suma wallahi inaan isukiin amaanin, afkayga laaqooyo qalajinayo, weysaa ii dhoorane. Yani way ku faani jirtay, ana qof bini aadanaan la joogaa, qof saasaan la joogaa, howsha way ila qabataa, cuno aniguma kariyo, iyadaa cunada karsato, cunugeeda masquul ma geeyo. Yani waxay la yaabantaaba bini aadanimada igu jirto. Anigana ma ahan in yacni ay markaan qurbaha soo galo wallaahi igu bilaabatee. Qofka waxaa laga fahmaa gabadha u joogto inta sane ay u joogto. Wallaahi Soomaaliya anuu joogaan aaminsanaa in qofkan dan iyo duruuf ii keento, duruuftana beri ani ay meeshaasoo kale i dhigi karto. Yacni ma ahan qof maalin walba ay isugu toosan tahay, ma jiro gebi ahaanba. Markayaan war ka sii badanin, muuqaalkii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Iyo sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waana ka dhiidhiraynaa. Ilaahayna ha u naxariista gabadha yar, qabrigeeda Allah u nuuriyo, Ilaahayna xaqeeda soo dhiciyo. Faras adduunya haddaan yani xaqeeda ay tan lagu qisaasina, aakhiro faraskeedii Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.